Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa islamarkaana aan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo hanjabaadaha kasoo cusboonaaday Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Etoobiya oo bilowday kala shukaansiga maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoon horey ogeyn in Somaliland iyo Puntland ay horey ugu yeertay, balse Somaliland iyo weliba Puntland shuruudo adag ayaa la hordhigay, iyadoon ognahay in maalmaha soo socda Etoobiya ay dooneyso in ciidamadeeda ay gaarsiiso ilaa iyo Saylac, sida guddiga farsamada ee ay soo saareen Somaliland ay qorsheynayeen. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona SSC Khaatumo oo fulisay qisaastii ugu horreysay, kaasi oo ah in nin dilay sargaal ay maanta goob fagaara ah ay ku toogteen. Puntland oo mamnuucday inaan la taageeri karin wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee saami qaybsiga dhanka Puntland kusoo baxay waa Xoosh. Weliba ay sheegeen qof kasta oo taageero in xabsiga loo taxaabi doono, isla markaasna Puntland uusan matalaad ku lahayn Xoosh, waa sida hadalka ay u dhigeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale aan barnaamijkan kusoo qaadan doono ay kamid tahay gaadiid dagaal oo SSC Khaatumo ay lahayd oo dib loogu fasaxay kadib markii muddo ay ku xayirnaayeen dekeda Boosaaso. Daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno, Etoobiya waxa ay soo wadaa duulaan qaawan oo ay dooneyso inay ku qabsato dhulka bariga iyo badda Soomaaliya. Taasina waxa ay u mareysaa sida soo baxaya xog ogaale amaba sida muuqataba maamul goboleedyada dalka, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ceerisay safiirkii Etoobiya u fadhiyey ee magaalada Muqdisho iyo weliba ay xirtay qunsuliyadihii ee Puntland iyo weliba Somaliland. Haddaba markii arrintaasi ay dhacday, waxay bilowday Etoobiya inay tillaabo iyo faragelin qaawan ay ka sameyso gudaha dalka Soomaaliya. Puntland ayay xiriir la samaysteen, sidoo kale Somaliland ayaa sii horeysay. Koonfur Galbeed gacanta ayayba ku hayaanba, Galmudug iyada ha sheegin. Sidoo kale Jubbaland oo hore ay gacanta ugu hayeen ayaa hadda waxaa soo baxayo in Axmed Madoobe ay ka dalbadeen kulan gooni ah sirdoonkooda, balse uu ka diiday, ka cudur daartay. Arrintaasna ay leeyihiin inta badan Axmed Madoobe ma diidi karo sirdoonka Etoobiya, balse danihii uu ka rabay ayuu mataqaanaa yuu ka waayey. Taasi ayaa sababtay in uu Etoobiya xilligan uu xiriir uu la samaysan waayo, danahaasi oo inta badan lagu qeexayo maadaama saameyn qaybsiga isaga uu ku joogo ra-iisul wasaare uu ku haysto Soomaaliya, isla markaana dowladda hadda joogto loo baahan yahay in uu garab muhiim ah inuu u noqdo. Taasi ayaa sababtay baa la yidhi in Axmed Madoobe xiriirkii uu la lahaa Etoobiya in uu liifada u gaabiyo, balse wixii jiraba wuu iman doonaa, inkasta oo hadda uusan joogin oo uu xaramka ama xajka uu ku maqan yahay oo uu cumreysanayo. Marka Etoobiya waxay diyaarinaysaa ciidamadii ugu talagashay inay ku weerarto, amaba weerar maba jiro hadda kolley ciidamo ka hortegaya xilligan maba jiraan, laakiin iska caabintii Soomaaliya ee waday ee dhanka diblomaasiyadda iyo weliba hanjabaadihii iyo in taageeridii la taageeraya Fano oo waa dhaweyd lasoo afjaray kadib markii kulankii uu garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ee lagu soo hadal qaaday ama laisku afgartay in colaadda ay Soomaaliya ay hurinayso iyo barbagandada iyo weliba taageerada ay siinayso jabadaha gudaha dalka Etoobiya in la yareeyo. Taasi dowladda federaalka way qaadatay, balse Etoobiya ayaa waxaad dareemi kartaa ama arkaynaa in iyada dhankeedii weli ay wado faragelintii iyo weliba wixii horey lagu heshiiyey inay burinayso. Soomaaliya haddii hadda ay mar kale ay dib usoo celiso hanjabaadihii, abaabulkii iyo weliba taageerida ay taageerayso jabhadaha kala duwan ee ka dilaacay gudaha dalka Etoobiya, Soomaaliya guul ay dagaalkan ay ka gaaraysaa, mana heli doono Abiy Axmed ciidan uu kusoo weeraro bariga iyo badda Soomaaliya. Balse waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso arrintaasi, laakiin meel adag ayay maraysaa, iyadoon ognahay in gudaha dalka Etoobiya ay ka socoto colaad aada iskugu ba'ay, isku baaba'ay, oo inta badanna Etoobiya ay gudaheedaba ay aada ay u gubanayso. Jabhadda Fano waxay soo bandhigayeen deegaano aada u waaweyn oo iyaga ay maamulaan, gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale jabhadda Oola waa midda Oromada Abiy kasoo horjeedo, iyadana saasoo kale waxay sheegeen 70% dhulka Oromiya inay iyaga ay xukumaan oo dowladda Etoobiya iyo militariga makalkayaga dhammaanba inay ka saareen. Taasi marka waxay ku tusinaysaa militariga Etoobiya inay awood u yeelan waayeen colaadda gudaha dalkooda ka jirto inay xaliyaan. Sidoo kale colaadda Etoobiya way fara badan tahay. Soomaalida iyo Canfarta dagaal baa iyaga ka dhexeeyo oo maalin u dambeeyba dagaaladii ugu adkaa ayaa dhex marayay. Marka waxaasoo dhan iyadoo taagan tahay, haddana Abiy wuxuu qorsheynayaa markii guddigii farsamada ee MOU da loo xilsaaray dhanka Somaliland Ay soo ogaadeen ama soo indhaindheeyeen goobihii saldhigga ee Etoobiya ka dhigan lahayd, in ay rabaan marka in ciidamada Etoobiya iyagoo wada halkaas inay geeyaan. Balse labada maamul ee Puntland iyo Somalilandba waxaa mataqaanay amar lagu siiyey in waxay u baahan yihiin ama wixii ay usoo gudbinayaan federaalka inay usoo maraan Mustafe Cagjar, Mustafe Maxamed Cumar, oo ay dhaheen isagaa wakiil nooga ah wixii mataqaanay Soomaaliya xaggeeda ku saabsan. Taas marka waxay keentay in iyaga dhexdooda marka kala shaki badan in uu soo kala dhexgalay, waayo labadooda waxay doonayeen inay si toosa ay federaalka ay u hoos tagaan. Balse saan wada ognahayba arrintan ah in kelilka shanaad la hoosgeeyo maamulada Soomaaliya, dee xilligii Cabdi Iley iyo xilligii ay joogeen TPLF-ta ayay bilaabatay, wax hadda bilaabanayo maba ahana, wax sii horreeyey ayuu ahaa. Marka waan arki doonaa Etoobiya iyo ciidamada ay soo wado iyo wakiilada kala duwan ee Soomaaliya ay usoo magacaabatay inay maamulada ay ku kala furfurto iyo dowladda federaalka inay kala shakiyaan. SSC Khaatumo dagaal baa kusoo waajahan oon ognahayba oo mid mataqaanaya la dayalsan kara mataqaana aan ahayn. Etoobiya ayaa taageero xoogan yaa siinaysa Somaliland. Waxaan arkaynay xal u dambeysay hub iyo gawaari dagaal oo aad u fara badan oo lasoo daabulayo oo dhanka Somaliland mataqana loo soo wado. Sidoo kale SSC Khaatumo waxaa ka xayiraa muddooyinka u dambeeyey ilaa iyo dhowr iyo 20 gaari oo iyaga ay lahaayeen oo kaga xayiraa dekeda Boosaaso, kadib markii Said Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa ay u diideen in lasoo saaro. Macanshuurta laisku qabsaday wax kalaa jiray, kulley xogo badan baa ayaa soo baxayay, laakiin ugu dambeyn shalay ayaa loo ogolaaday. Marka SSC Khaatumo diyaargarowga iyada lafteeda ayay ku jirtaa oo dagaaladaasi soo socdo ay og tahay inay noqon doonaan dagaalo oo ahli maaliga kana darraan doono kuwii hore, ayay diyaargarowga ugu daraa ee laftooda mataqana hadda ayay wadaan oo ay ku jiraan. SSC Khaatumo waxay fulisay maanta dil qisaas ah. Maalin dhawood waxaa ogeydeen in maxkamadda SSC Khaatumo heer gobol inay xukuntay nin gacan ku dhiigle ah oo horey corneel u dilay Boqodhankeer, kaasi oo ehelkiisana ay dalbadeen ninka in la qisaaso oo aysan wax diya ah aysan ka qaadanayn. Taasi markay soo baxday marka maanta ayaa ninkii asaga ahaa yaa si toosa yaa qisaastii loogu fuliyey goob fagaara ah, iyadoo dadka ay wada arkayaan ayaa lagu fuliyey, oo weliba la sheegay qof kasta oo qof dila haddii labada ehel aysan ku qancin diya kala qaadan in tiirka la geyn doono oo la dili doono. Taasi marka waxay kutusinaysaa SSC Khaatumo in ay horumar ay ka gaartay dhanka garsoorka iyo weliba calaaqaadka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo waxaan arkaynay telefishinka qaranka oo si toosa xitaa arrintaasi u tabinaya oo xiriirkooda aada moodo Puntland xiriirka lala lahaa inay dhankan SSC Khaatumo inay usoo wareegeyso, aqoonsigii rasmiga ahaana dhowaan dowladda federaalka ay ku dhawaaqi doonto, maadaama SSC Khaatumo ay hadda garabka dowladda federaalka Soomaaliya ee saxda ah ay noqon doonto, maadaama qaar kamid ah goboleedyada ee Puntland ay kamid tahay ay xiriir la sameysteen dhanka Etoobiya, balse SC oo uga dhow wax xiriira aysan la sameysan ilaa iyo hadda. Taasi marka waxay kutusinaysaa SC mowqifkeeda adag iyo soomaalinimada iyo halkay ka taagan yihiin in Soomaaliya ay u baahantay marka maamul garab istaaga oo heel iyo hooba la garab taagan inay ictiraafaan waxa mataqaanaa meesha ku jiray ayay yihiin. Waan arki doonaa daawadayaal wixii xoga insha Allah kasoo kor halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaagsahay.